Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Badbaadi Bulshada. Barnaamijkan waxaa aalaaba isku soo dubarida hay-adda Briva Health, oo ah hay-ad ka shaqaysa caafimaadka bulshada kana howlgasha gobolkan Minnesota. Toddobaadkan barnaamijkeena Badbaadi Bulshada waxaynu ku soo qaadanaynaa maaraynta iyo baxnaaninta bukaanada qaba cudurrada halista sida kansarka iyo weliba cudurrada aan dawada loohayn. Barnaamijka waxaa marti ugu ah Dr Maxamed Cabdulaahi Xaaji Aadan oo ka howlgala cisbitaalka Regions oo ku yaala magaalada St Paul ee gobolka Minnesota, kuna takhasusay cudurrada uurkujirta iyo weliba baxnaaninta iyo daryeelka cudurrada halista ee loo yaqaano amaba afka qalaad lagu yidhaahdo palliative care. Doctore, kusoo dhowo barnaamijka. Bal marka ugu horeysa waxaad faahfaahin naga siisaa waxaa loo yaqaano palliative care, amaba waa maxay maaraynta iyo baxnaaninta cudurrada halista ah ama palliative care?
Palliative care waa falsafad daryeel oo ku salaysan daweynta ama daryeelidda xanuunada iyo calaamadaha iyo astaamaha iyo dhibaatooyinka uu cudurku keeno, si qofkii markaasi uu tayada noloshiisa ay wanaagsanaato.
Marka palliative care goorma ayaa qofku u baahdaa in loo sameeyo?
Qofku wuxuu u baahdaa markii uu ku dhaco xanuun aad u halis ah oo keena maaragtay waxaaba xanuun badan iyo wax la yidhahdo silic iyo suffering. Xanuunadaas, xanuunka matalan hadduu qofka xanuun ku dhaco ama cudur ku dhaco, cudurkaasi matalan kasoo qaad qof baa kansar qaba, kansarkii lafaha ayuu gaaray. Lafahaas, kansarkaas lafaha ku jira wuxuu keenaya xanuun aad u fara badan oo qofku markaas uu la nasan waayo, la joogi waayo. Marka markaas waxaa lagu dadaalaya in qofkii marka xanuunkii laga yareeyo, si markaasi uu u nasto, u nafiso, u hergalo, u hurdo. Marka calaamadahaas la daweyntooda waxay keenaysaa in qofkii markaasi noloshiisa, tayada noloshiisa ay wanaagsanaato, inuu cunto cuni karo oo markaasi uu xitaa cudurkii hadduu dawo u qaadanayay cudurkii iska caabin karo ama dawadii maarata uu u adkeysan karo, uu qaadan karo.
Waxaa laga yaabaa qofku ma daawanayo inuu isweydiin karo, qofkii waaba la daweynaya, cisbitaalu ku jira, dhakhaatiirtii baa dawo u qoraysa, cudurkii baa laga daweynayaa, haddana waxaad ka hadlaysaan, waxaad ku tilmaamaysaan adiga dhakhtarku palliative care oo baxnaanin ah. Marka labadan waa maxay farqiga u dhexeeya?
Labadani waa laba iskaabaya oo iskaalmeynaya. Dhakhtarka matalan markuu qofku kansar qabo, waxaa daweynaya dhakhtarka kansarka, oncologist. Dhakhtarkaas wuxuu siinaya wax la yidhahdo chemotherapy iyo dawooyin kansarka dilay oo la dagaalamay. Laakiin de kansarkiina qofkii isna dhibaato ku hayaa oo wuxuu keenayaa xanuun ama wuxuu keenayaa maaragtay meelaha qaarkood hadduu ku yaalo maaragtay inuu qufac iyo maaragtay neefta inay qofkii ku adkaato. Marka dawadaasi la siinayo ee kansarka la dagaalamaysa calaamadahan waxyaabahan kale kama daweynayso. Sidaa daraaddeed ayaa marka qofku u baahan yahay daryeel laba jiha, laba dhinac ah. Waa mid la dagaalanka cudurka in la maaragtay lala dagaalamo oo la daweeyo, la maareeyo, iyo oo marka la dilo kansaradii, unugyadii kansarka in la dilo oo lala maaragtay la yareeyo kansarkii oo ama la baabi'iyo, iyo in sidoo kale qofkii laga daweeyo calaamadaha markaas cudurku keenaya, sida xanuunka neefta oo qofkii dhibaysa, qufaca, maaragtay caloosha oo maaragtay soconaysa. Xitaa chemotherapy-ga marka qaarkood waxay keentaa in qofka caloosha socoto, marka dawooyin caloosha xitaa adkeynaya, ama haddii caloosha fadhiisato calooshii socodsiinaya. Waxyaabahaas oo idil marka way iskaashanaya. Qofkii marka wuxuu dareemayaa nafis buu dareemayaa, qofkii wuxuu dareemayaa in maaragtay noloshiisa uu hurdi karo, cuntadii cuni karo, socon karo. Laakiin soo ka soo qaad qofka hadduusan xanuun uu ku jiro, qofkii ma hurdi karo, ma nasan karo, cunto ma cuni karo, dawadii xitaa way markaasi si fiican uma qaadan karo. Hadduu qaato xitaa jirkiisa uma adkeysan karo, maxaa yeelay miisaankiisa is dhimay.
Waaga marka ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay ee qofka qaba cuduradan halista ah in loo sameeyo palliative care?
Ujeedadu waxaa weeye in la wanaajiyo tayada nolosha qofka.
Qofku waxaa weeye, marar qaarkood waxaa jirta qofka xaalado uu gaarayo in maaragtay markii xanuunka uu ka bato in xitaa inuu maaragtay oo depression quusto oo maaragtay noloshiisa uusan nasan karaynin, hurdi karaynin, cidna la hadli karaynin. Marka waxaa ku dhacaya qofkii markaas marar qaarkood inuu isaga dhanba uu nolosha yidhaahdo, uu ka quusto, uu yidhaahdo nolosha binaa yaaba kaa kaxeeyaba kaa qaada. Marka markaasoo kale, marka wax si aysan heerkaas qofka u gaarin, waxaa la doonaya in maaragtay qofkii xanuunadii laga daweeyey, xitaa inuu cibaadaysto, xitaa ma cibaadaysan karo.
Inuu u gegsan karo.
Gegsan karo, uu cibaadaysan karo, tayadiisa la wanaajiyo, uu shaqayn karo, uu dhaqaaqi karo, uu socon karo, uu maaragtay noloshiisii uu wax qabsan karo. Laakiin hadduu maantuna qofkii sariirta uusan kasoo kici karayn oo xanuunkii dartii uusan dhaqaaqi karaynin, marka waxaa weye taasi waxay keenaysaa in xitaa cudurkii ay sii disho. Waxaa la ogaaday dadka laga daweeyey kansarka qaba, daraasad la sameeyey waxay muujisay waxaa loo kala saaray dadka laba nooc: nooc kansarkii in la daweynayo laakiin daryeelkan palliative care-ka xanaanintaan lahayn, iyo qof labadii la isugu darayo. Waxay daraasadii tusisay in dadkii labada la isugu daray in cimrigoodu ka dheeraaday dadkii daryeelka kansarka keliya loo sameeyey, oo ay dhowr bilood iyo sanado ay noolaadeen markii intii maaragtay ay dadkan kale ee daryeelkan keliya kansarka loo sameeyey intay way dhinteen markaas.
Yani qofka waxaa laga ilaalinayaa inuu quusto oo uu qalbiga ka dhinto, yani isagoo haddana dadka muslimiin markay nahay, qofku markasta wuxuu ku qanacsan yahay in ay geeri ka dambeyso oo qof walba uu dhiman doono. Haddana qofkii markii la yidhaahdo waad dhimanaysaa oo meel lagu iloobo, story waxaa jirta in sidaa tilmaamayso qofku in yani uu qalbiga ka noolaado, inkastoo la yidhi matalan cudur halis aad qabtaa, dawo ma lahan. Qofka muslimka ah mar walba uu ogyahay inuu dhimanayo oo uu ku qanacsan yahay, qanaaca wuxuu qabaa in adduunkan geeri iyo nolol Ilaahay aadanaha uu uumay. Laakiin marka qofka lagu yidhaahdo waad dhimanaysaa, waan cidina u imaanin oo qol lagu iloobo oo la yidhahdo 2 bilood, 3 bilood ku hartay, iyo markii dadkii u imaanayaan oo niyadda loo dhisaayo oo yacni qofkii sidii caadiga ahaa ka hor intaan arrinta loo sheegay loola dhaqmo, dee niyad ahaan uu ka wanaagsanaanaya.
Waa sax, waa run. Waxaa weeye arrin baad soo xasuusay ah, dhowr xanuun baa jira. Xanuunku maaha kan jirka oo keliya. Waxaa la yidhahdaa physical pain, xanuunka jirka waa physical pain. Waxaa jira xanuun ah social pain. Qofkii haddaan loo iman, bulsho uusan haysan, cidla uu dareemayay, taasi naftirkeedu waa xanuun u baahan in la daweeyo. Waxaa kaloo jira xanuun kaloo la yidhahdo spiritual pain oo xagga maaragtay diinta ah, caqiidada ah, oo qof uu aaminsan yahay, aaminayo maadaama xanuunka kansarka kugu dhacay. Weliba waan arkaa Soomaalida dad badan iyo dad badan oo xitaa sidaasoo kale u fasiraya in cudurradu ay yihiin wax Ilaahay dadka ku ciqaabo. Qofkani marka wuxuu leeyahay, ani kansar baa igu dhacay, maxaan Ilaahay ka sameeyey? Ilaahay buu neceb yahay, Ilaahay baan maaragtay dembi ka gala.
Waxbaa laga aaraya.
Waxbaa layga aaraya. Dad baa xitaa Soomaalida qaarkood xitaa ayaa saas aaminsan in qofka maaragtay xanuunka ku dhaco ama cudurrada halis ku dhacaan in wuxuu galbaday, wuxuu galabsaday laga goynay.
Ciqaab inay sugayso.
Ciqaab inay tahayba. Taasina waa arrin. Marka qofkii marka wuxuu dareemayaa niyad jab baa ku dhacay. Taasi waa arrinta meesha dhanka looga baahan yahay culummadeena inay qofkii ay ka wacyigeliyaan oo Ilaahay maaragtay imtixaanay qofka. Wadaadda culummada qaarkood baan arkaa, moogta, hebel haddaad dembi samayso cudurkaasaa kugu dhacaya. Dunuubta iyo cudurrada xiriir kama dhexeeyo. Cudurrada waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala bani aadamka ku imtixaamo. Nebi Ayuub waatuu xanuunsaday, Ilaahay baa xanuun ku imtixaamay. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين فاستجبنا له فكشفنا ما به من غم. Marka maaha dad baa aaminsan oo dadka ka dhaadhicinaya maarata cudurrada wadaadada Lagaa goynaya.
Waxbaa lagaa goynaa.
Wadaadada saa dadka wax ugu sheegaya waxaa weeye waa arrin khalad ah. Qofkii bukaanka ahaa, cudurka waa loo wada siman yahay, mu'min iyo gaal waa loo siman yahay, iyo caruur iyo caruurta xitaa way xanuunsataa, maxay galabsatay?
Aad iyo aad. Maxaa laga goynaya?
Maxaa laga goynaya?
Mise waalidkood waxay sameeyaan baa ayaga laga aaraya.
Taas bay hadda dad qaarkood yidhaahdaan.
Aad iyo aad.
Marka arrintaasi waa arrin jab ku ah bukaanada, waa arrin culummadeena loo baahan yahay inay dadka wacyigeliyaan iyo markay dadku wacdeeyaan afkooda inay ka ilaaliyaan arrimahaas oo kale.
Oo qalbiga dhaawacay.
Qalbiga dhaawacaya, bukaanada dhibka ku ah. Qof baa oranaya, anuu salaada ma dukan jirin, cudur hebel baa igu dhacay. Oo waay gaalku salaada ma dukaday, maxaa cudurradu maxay ugu dhici waayey? Waa ka caafimaad badan yahay. Marka there's no relationship.
Marka qolba qofkan inkastuu jiran yahay, uu dhibaataysan yahay oo cudur halis qabo, haddana mar walba muhiim in qalbigiisa Ya, qof aad soo booqatay oo aad la hadlayso, haddana dhaawac aad u geysan.
qalbigiisa la ilaaliyo. Ama hataa cajaladu dhegeysanaya qofku, cajaladaha saas u hadlaya oo oranaya qofka waa kaas, cudurrada waa laysku cadaabayo, waa laysku ciqaabaa. Marka cajaladaas markuu dhegeysto, isaga wuxuu iska dhaadhicinayaa in maaragtay xanuunkan ku dhacay uu yahay maaragtay
waxa uu geystay oo laga aargudayo. Waa taa. Waxaa jira cudurro halisa oo ay dadku la nool yihiin oo aan dawo loo hayn. Qofkuna uu markaa maadaama aan dawo loo haynin, qaarkood halis ay yihiin oo loo dhiman karo. Dadka noocaasa iyaga muddaba lasoo noolaa, daryeelka noocaana ma loo sameeyaa? Haddii loo sameeyo, qaabkee loogu sameeya?
Daryeelkan qof kasta u baahan yahay. Matalan, kasoo qaad qof baa qaba wadnaha inuu ka jiray, wadnihiisu wuxuu shaqeynayaa 10%, 15%. Qofkaas waxaa weeye lugihii baa bararaya, neeftii baa dhibaysa, cuntadii buu ka go'ayaa. Marka iyadoo cardiologistka, dhakhtarkii wadnaha, oo dawooyinkii siinayo, wadnaha ka shaqaysiinayay, caawinayay, biyaha jirkiisa uu ceshanaya ka saarayay, haddana neeftaasi dhibaysa iyo waxyaabaha dhibaya, waa loo baahan yahay qaybtan palliative care inuu dawadii u qiyaaso si uu maarata qofkii uu u hurdi karo, neeftii uu maarata aysan u dhibaynin, sida dadka sambabada ka jira oo kale, dadka maaragtay sambabka uu 10% 30% shaqeynaya oo kale, neeftaa dhibaysa. Waxaa jira wax la yidhahdo air hunger. Qofka wuxuu dareemayaa inuu hafanayo, qof biyo ku dhacay yaa oo bad ku dhex dhacay oo neefta ku dhegan tahay oo kale, saasay baran. Marka waxaa jira dawooyin dareenkaas sensation qofka uu dareemayo of air hunger, qofka uu hawada uu hafanayo ka baabi'in. Marka waa aad bay marka qofka markii dareenkaas laga baabiyo, qofku wuu nafisayaa, wuu seexanayaa, wuu hurdayaa. Marata xataa qofka anaga muslimiin ahaan xitaa waa noo fiican tahay, maxaa yeelay salaadaadii baad tukanaysaa, waad khushuucaysaa, khushuucaagii kama baaba'ayo. Iyana waxyaabo badan baad maarata ka gaadsiin kartaa oo qabsan kartaa haddaad dardaarmi lahayd, haddaad wax qabsan lahayd.
Waa gartay. Dabcan cudurradu waa kala duwan yihiin, marxaladaha qofka uu ku jiro laftoodu waa kala duwan yihiin, waa kala halis badan yihiin. Marka noocan baxnaaninta ama palliative care-ku ma si isku mida qaab la yaqaano oo qof kasta loo qaabilo oo loo daaweeyo ayaa jirta ama daryeelkan loogu fidiyo, mise qof walba marxaladiisa iyo xaaladiisa si gooni ahaa loo daaweeyo?
Mar walbaba qof walbaba waxaa weeye xaaladiisa iyo heerka cudurkiisa uu marayo iyo duruufihiisa ayaa mar walbaba maaragtay lagu jaangooya, waa lagu jaangooya. Marka waxaad arkaysaa qofka mar heerka hore ma dawadii baa u socota kansarka, markaasi dawadii baa dhibaysa qofkii maaragtay matalan afkoo kale ama afkii baa maaragtay cuntadii markuu ma qaadan karo. Dawooyin marka waxaa jirta afkii ka caawinaya oo afkii uu ka baloolaya qofkii, dawooyin marka kabaabyo ah oo cuntadii uu cuni karo, qaadan karo. Xaalado marka waxaa xanuunkii wax ka baabi'inaya qofkii kasoo gudub, waxaa dhacaysa inuu dawadii qaato muddo, xanuunkii kusoo noqdo, uu gaaro heer dawooyinkii aysan waxba tarayn oo qofka la yiraahdo markaani dawooyinkaas oo idil baan kugu daweynay, dawadii waxma hadda wax ma tarayso, waxaa weeye markan wax kaloo aan qaban karno ma jirto, intii aan tacaali karno kugu tacaalnay. Markaasna daryeel kale ayuu u baahanayaa gooni ah oo markaasi qofkii markaasi waxaa la filanayaa in xaal noloshiisa ay soo gaabanayso. Markaasi marka waxaa lagu daweeyaa wax la yidhahdo hospice, daweyn nooc kale ah oo markaasi oo daryeel ah.
Waa garan. Inta badan arrintan hadda aad carabka ku dhufatay, qofka marka laga quusto, la yidhaahdo isbitaalka laga bixiyo, marxaladda noocaasa uu galo ayaan inta badan dadku ay daryeelka noocaan uun keliya u garanayay in la siiyo, ama inta badan marka la maqlo daryeelkan palliative care-ka arrintaasaa kusoo dhacaysa. Marka Palliative care-ka ma waxaa loogu talagalay oo keli ah arrintaasi marka isbitaal qofka laga soo bixiyo in lagu sameeyo oo laga quusto, mase isagoon heerkaa jooginna waa loo samayn karaa?
Horta waa loo samayn karaa. Waxaa weye horta mar walbaba palliative care waxa weye in qofka lala socdo xaaladiisa wajahaya ama ay haysato xaalad aad u culus iyo cudur aad u culus. Mar walbaba waxaa weye horta waxaa jirto quusashada bini'aadamku ma la quusto. Rajada moogtahay waa waxa maaragtay bini'aadamka mar walba uu nool yahay rajuu leeyahay.
Laakiin qofka marka lagu yidhaahdo 2 bilood ku hartay waa dhimanaysa ama waxa ku hartay 6 bilood, marxalad adag uu gelaya qofka, aad u isbedelaya Oo aad u culus.
Gelaya. Rajada kala duwan adduunka.
Marka qofka noocaasa sidee daryeelkan loo siin karaa? Qaab nooceha baa qofkan loo daryeeli karaa oo palliative care-ku ugu shaqeynaya?
Wuxuu ku shaqaynayaa qofkii markii la xanuunka lama daweyn karo. Rajadu waxay tahay qofka markaas ku rajaynaya warniyo haddaan aniga aan dhimanayaba waan dhimanayaa ya, laakiin bal yaana silic, yaana sakaraade, yaanan gelin xaalad anoo nool haddana aan dhintay. Waxaa weeye mararka qaarkood qofku intuu gaaraa xanuunka ka bato wuxuu yidhaha allow maan iska dhinto.
Soomaalida xataa markii hore waxay ku ducaystaan qof xaalad halis oo xanuun badan ku jira marka hore, Ilaahu labada daar.
Labada ha markaas khayrkaas marka in qofkii marka uusan dareemin xanuunkaasi daran iyo dhibaatadaas inuusan qofku maaragtay heel xun
uusan gaarin.
Marka waa taliyaa moogta qudhoo kaa baxdaa ka roon nolosha qaarkeed.
Nolosha qaarkeed iyo haddaad dhimanayso dhareerka waa la iska duwan.
Marka inuu qofka ku noolaan nolol maaragtay Sile ah iyo rafaad uusan ku noolaan oo maalmihiisa ugu dambeysa nolosha uu qofku uu maaragtay waqti qiimo la tayo leh la ku noolaan karo lana qaadan karo ehelkiisa iyo qaraabadiisa.
silic. Xaaladda marxaladdaas marka la galo, qof aad jeceshahay ama ilmahaaga ama waalidka ama hooyada ama qof kula dhasha la yidhaahdo waxaa la joogaa waktigii aan waxba laga qaban karin, oo lagu yidhaahdo qofkii maalmaha u haray ama bilaa u haray, xaaladdaas marka lagu jiro inta badan dadku dhibaatooyin bay kala kulmaan qaabka warkaa loo helay. Marka dhakhtarku yuu u sheegayaa arrintan? Ma waxaa loo sheegayaa qofkii xanuunka qabay? Ma in loo sheegaa oo la yidhaahdo saaxiib, waxaa ku hartay 2 bilo ama 6 bilood noloshaadii? Ma in loo sheegaa qofka ugu dhow ama xaaskiisa ama hooyadii ama walaalkii ama qof uu dhalay? Arrinta noocaasa sidee loo maareeya? Weliba markay haddaad ku dari karto culturekeena iyo dhaqankeena sida arrintaasi loo maareeyo.
Arrintaas waxay ku xiran tahay horta marka ugu horeysa qofka miyirkiisa ma jooga mise ma joogo. Qof baa waxaa laga yaabaa xanuunka ama jirada cudurku qabo ama dhibaatada soo gaartay ay tahay heer uusan maskaxdiisa aysan jooginba, uusan waxay loo sheegay uusan fahmin. Marka markaas waa mar, laakiin haddii qofkii uu fahmi karo wixii uu garan karo oo wixii lala loo sheegi karo, waxa ugu wanaagsan waxaa weeye in qofka bukaanka ah loo sheego. Soomaalidu badanaa waxaan ka walwalnaa maadaama nahay Soomaali qofkani amuu sii naxaa amuu walwal kusii bataa, hadhow ma seexanayo, cunto ma cunaayo. Laakiin waxaa sheegiddaas qofka loo sheegay waxay u tahay fursad. Maxaa yeelay qofkii haddii uu qof uu maaragtay dhibaato ka dhexaysay ama uu wax jireen, cafis buu weydiisan karaa. Hadduu xaq qof kale lagu lahaa, xaqii buu iska celin karaa. Haddii wax uu ka dardaarmaya jireen, wuu ka dardaarmaya. Haddii uu suu toobad keenaya. Laakiin qofkii isagoo maaragtay hadduusan khabardaar yahay, fursadahaasoo idil ayaa meeshii ka baxay. Waqti fiican buu faamilkiisa la sii qaadanaya. Waxyaabahaasoo idil ayaa marka muhiim ah. Waa aad iyo aad bay muhiim u tahay in qofka maaragtay loo sheego uu og yahay. Qofka waa qof walba maaragtay waa og. Way dhacdaa mararka ugu horeeya qofka inuu maaragtay wax la grief inuu dhaco oo maaragtay tabarkaas uu ka naxo. Laakiin waxaa jira steps, heerar la maro. Marka dambe waxaa jira heerka ugu dambeeya, acceptance, inuu qofka aqbalo.
Uu yidhaahdo, "Walaa Ilaahay baa ii qadaray adduunkan, kullu man calayha faan wayabqa wajhu rabbika, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, aan adduunkan waan ka tegaya, bas hadda wixii ka dambe aan Ilaahay u toobad keeno, maalmaha ii dhiman aan cibaadada ku dadaalo, qof dadka aan iscafino," maaragtay saas. Marka waa fursad qaali ah oo qofkii markaas laga luminayo, wax naxdinta iyo wax dhibaato ah keenayso midas.
Laakiin qofka aaminsan, matalan waalidkii ana aqaana, waa garanaya haddii arrintan loo sheego dhibka uu mudan karo iyo waxyaabaha noocaasa ee qaabka noocaasa u fakeraya, maxaad ku dhihi?
Runtii arrintaasi waa arrin laga fiican yahay, waana qofka baniaadamka moogtahay isagaa iska leh go'aankiisa. Marka waalidkaaga go'aanka aad ka qaado oo choicekii aad ka qaado, maaragtay, ikhtiyaarka oo xilkiisa aad la wareegto isagoo nool oo maskax lahoo hadli kara, waxaa weeye waxay ku tahay tacaddi.
xilkiisa waa la wareeg Aad iyo aad.
Midda kalena waalidkaadii fursad qaaliya iyo ka lumin
ayaad ka luminaysa.
Marka adigoo taa la eediyey, annaga cultureka arrintan waa la baaray, waa la ogaaday, wax dhibaatada keenaysa ma jirto. Qofka waa inuu isagu la socdaa xaaladiisa inuu sidoo ka jiraa.
Marka marxaladdan la soo galo, waqtiga halista ah ee xanuunka badan ee daryeelkan palliative care-ka loo baahan yahay, qoysku uu qof ka jiran yahay maxay samayn karaan? Daryeelka noocaana sidee ugu wanaagsan ee loogu fidin karaa kaasi xanuunsan?
Marka ugu horeysa waxaa weeye familka waxaa looga baahan yahay markaas inay garbaha is maaragtay gacmaha is qabsadaan oo isgarab oo garab istaagaan bukaanka. Marar badan waxaa dhacda in familku iyagu isku soo jeesta, sidan baa la yeelayaa, maya, sidan baa la yeelayaa, dhakhtarka ha laga hor yimaado. Faamilada Soomaalida dhibaato dhow ma laga bixinayo, familka oo laisgarab ordo, qof walba maaragta aan la eegin.
Weelka laga bixiyo ma laga
Faamilada waxaa jira dad caafimaadka bartay. Qofkaas caafimaadka bartay waxaa fiican in taladiisa lala socdo. Waxaa ku jira faamilada qof baa daryeela waalidkii duub taagnaa maalin habeen, maalin iyo habeen, bilo. Qof baa safar ku imanaya, qofkaasaa raba inuu taladii la wareego. Qofka garanaya ee bukaanka la joogo ee daryeelayay, qofkaasi ayaa mudan in taladiisa la hormaro. Marka ugu horeysa, marka faamilada marka way isku dhacaan, waa la isqabsado. Marka waxaa weeye, marka waxaa loo baahan yahay horta faamiladii consensus loo sameeyo oo si fiican wax loogu sharxo, iyaguna ay isdhegeystaan oo maaragtay weliba markay bahaa kala yihiin kala sii daro adag tahay
go'aanka sida loo qaadanayo.
Markaas marka bukaankiina meesha milic ba kusoo dhaco. Iyo in markaasina bukaanka lagu dadaalo daryeelkiisa, in maaragtay xanuunada iyo wixii markaas calaamadahaas iyo wixii ku iman kara laga wajaho, in maaragtay oo maaragtay waqti la qaato faamilka qofka daryeelay, xitaa in waqti la siiyo oo isagu isdaryeelo. Mararka qaarkood waxaa jira qofka caregiverka la yidhaha, daryeelaha waalidka, waxaa laga yaabaa inuu naftiisa iloobo.
Isaga laftiisa in laga warhayo.
Isaga laftiisa laga warhayo, la daryeelo.
Aad iyo
Marka waxa weye waa marka dhanka socialka way aspectiga ya waa dhanka moogtahay daryeelka xagga bulshada, daryeel xagga diini ah, daryeel xagga dhakhtarka ah, dhowr daryeel oo kala duwan ayuu u baahan yahay patientka, bukaanka iyo qoyska.
Dabcan Soomaali badan oo marxaladaas ku jira ayaad aragtaa, oo dee adigaaba takhasuskan leh, isbitaal weyn ka shaqeeya oo aad dadka ula kulma. Bulshadeennu fikir noocee ah ayay ka qabaan daryeelkan loo yaqaano palliative care? Ma ka faa'iidaystaan? Dadkooda xanuunsan ma loo sameeyaa? Iyagu wax fikira ma ka haystaan arrimahan? Dad nooga waranto intaad aragtay adoo khibradaadana la wadaag.
Intaan arkay, dadkan waxaan maku cusub iyo ma garanayaan, fikrad khaldan baa laga wada haystaa. Qof walbaba maaragtay qofkani maya anaga wuu dhiman. Palliative care markii la maqlo dadku waxay isleeyihiin qofka wuu dhimanayaa, waa laga quustay waxba. Haddii marka palliative care qofka uu galo, in waxba loo qabanay, dawooyinaa la siinay oo maaragtay bes la sugayo intuu ka dhinto. Waxaaba fikrado saas u qaldan oo fara badan ayaa naga jira. Fikradahaasna waxaa keenaya aqoon darri xagga wacyiga oo aad u hooseeya xagga maaragtay noocan daryeelka ah. Qofka baniaadamka markuu u baahan yahay xanuunkaasi laga daweeyey, in maaragtay la ogaado adduunkan in laga tegay. Annaga dhaqankeena Soomaalida waxaa ka mid ah qofka Daryeelka caafimaadka wuxuu helaa bilaha ugu dambeeya noloshiisa. Inta ka horeysa dhakhtarka ma rabo inuu arko. Waxaa laga yaabaa xanuunada daweyn karo, laakiin markii qofku uu xanuunkii meel halisa gaaro ayaa dhakhtarkii loo geynayaa maanta dhan. Laakiin daryeelkan kale aad baa loo ilaalaa. Marka Soomaalidana waxay u baahan tahay wacyigelin badan iyo maaragtay in maaragtay laga saaro fikradaha qaldan, la fahamsiiyo sida waxaan ugu shaqeeyaan iyo aad loo baahan.
Intaana barnaamijka bilaabin ka hor, waxaan ka wada hadlaynay in marka qofku uu galo xaaladaha ugu dambeeya, qof aad u xanuunsanaa, hore loogu sheegay matalan in noloshiisa waqti yar ay ka harsan tahay, xilliyadii ugu dambeeya ku jira, marka qofku xaaladaasi uu galo, nafka dhowr ee naftu ka baxayso, sida caadiga qof hadduu wadna xanuun kusoo boodiyo, waxyaaba CPR la dhaho oo loo sameeyo ayaa jira sida caadiga oo kale. Marka qofka marxaladan ku jira nafka dhowrka ah, si uu usii noolaado, CPR iyo waxyaabaha la midka ah in loo sameeyahay ma saxba?
Xaaladday ku xiran tahay. Anugu waxaan dadku ugu sheegaa, qof kubad ciyaaray banooni hadduu meeshii ku dhaco oo wadnihii uu CPR u baahdo, macnaha haddii loo sameeyo, jaaniska uu ku soo kaco oo kusoo kabsado way fiican tahay, uu caadi noloshiisa ay ku noqoto. Laakiin qof sii dhimanayo, xaaladiisu ay liidato, organadii jirka oo dhan ee maaragtay muhiimka ahaa ee dhinteen oo uusan shaqaynin, hawshii gabeen, hawl gabeen, haddii la yidhaahdo waa lagu garaacayaa, marka ugu horeyso waxaa 90% u badan tahay, 99, inaysan waxba u tarin oo dhibaato ay gaarsiiso xitaa weliba, oo feerihii ka jabaan oo xanuun iyo dhibaato badan u gaarsiiso oo sila ay gaarsiiso iyo dhaawacna gaarsiiso.
ee dhintay,
Midda labaadna, hadduu xitaa ka soo kaco, waxaa weeye nolol miyir leh kuma noolaanayo qofka. Inta u dhiman waxa sariirun buu saarnaanayaa. Waxay u badan tahay inuu qofkii uu maaragtay uusan sidiisa ku tago. Marka maxaa qofka loo dhibaya? Marka markaas xaaladaha qaarkood waxaa jira oo CPR kan la sameynayo qofka dhib mooye oo wax faa'iide ah uusan ka helin. Dhakhtarku markaas wuxuu ku taliyaa in maaragtay aan loo sameynayo kula talinayo dadka. Maxaa yeelay dhibaatada dararka, dhibaatada diinteenu waxay odhanaysaa laa darara walaa diraar. Dhib wax dhibidna ma jirto, in macnaha wax qof wax dhibo iyo in maaragtay dhib loo geysto midnaba wuu iskuga celiyey, labadaba ma banaan. Marka laa dararkaas qofkii marka dhakhtarka mas'uuliyaddiisa ugu horeysa waa first do no harm, qofka dhibaataan gaarsiiyey. Marka haddaan u aragno qofka in maaragtay dhibaato ay gaarsiinayso, wayna gaarsiinaysaa qofka xaaladaas iyo markii ku jiro, waxna uma tarayso. Markaasi inaan qofkii aan la sii dhibaateyn.
Talada ugu dambeysa ee aad siinayso qoyska Soomaaliyeed ee marxaladan gala, ee qof ka mida qoyskoodu uu dhibaatada noocan uu soo gaaro, heer naftiisii dhakhaatiirta ay ka quustaan, ay yidhaahdaan waxba laguma qaban karo, xaaladda noocaasa marka la joogo, talada ugu dambeysa oo aad siinayso dadkeena ee arrimaha la xiriira?
Waxaan u kala saaraya laba nooc. Marka ugu horeysa waxaan siinayaa talo dadka bukaanka. Markii xanuun lagu sheego oo lagu diagnose gareeyo oo lagu sheego xanuun halis ah, waxaa loo baahan yahay inuu ka fikiro meelaha heerarka uu dhiman doonaa maalintay noqotaba. Marka inuu kasii hadlo waxyaabaha ay doonayaan loo sameeyo iyo waxyaabaha uusan doonayn lagu sameeyo. Taasi waxay sahlaysaa in qoysku hadhow markuu kasii hadlo in faamilku ay yidhahdaan waalidkan sidaasuu doonayay, anagu marka doonistiisa may wax kale ma sameynayno. Laakiin marar badan waxaa dhacda in maaragta waalidiinteena iyo dadkeena aysan ka hadlin marka xanuunaas qabaan waxyaabaha iman kara. Ma lagu sameynayaa CPR?
Dardaaran
Dardaaran ay sameeyaan, dardaaran caafimaad, wax la yidhahdo advanced directive. Taasi waxay sahlaysaa in faamilka hadhow ay haystaan guidance
oo la yidhaahdo aabba ama hooyo sidan iyo sidan bay dhahdeen, dhakhaatiirta sidaan bay u sheegeen, saan baa la ogaa, oo qofkii aad sheegaysa deeto oo meel kale ka yimaada aanu xaaladii u qasan.
sidaan yidhaahdeen, sidaan bay u sheegeen, saan Xaaladdu qasan. Marka markaas waalidkii maaragtay will baa la yidhahdaa, doonista waalidka si in la ogaado, hadhowna la ixtiraamo waalidka doonistiisa. Taasi waxay yaraynaysaa In dadku isqabsadaan. Maya, wuxuu oranaya qofkii, maya, CPR waalidkaa lagu sameynaya, maya, inaad dishaa doonaysaa aabba iyo waalidka inaad disho. Marka khilaafkaas, isqabqabsigaas hadhow ayay ka hortagaysaa. Marka waalidiinteena ta ugu muhiimsan waxaa weeye in dadka cudurradaas qaba, xanuunadaas qaba, inay noloshooda imagine gareeyaan, kasii fikiraan oo waxyaabahaas ay qoraan, kasii hadlaan, iyo inay qof u doortaan inuu noqdo qofka ku hadli kara afkooda, magacooda, haddii iyadu wax dhownayo.
Dhinaca baxnaaninta maxaad leedahay dhinaca baxnaaninta ama ilmaha loo sameeya ama waalidka loo sameynaya palliative care-ka, marka ay tahay in aan qofku fursadda uu haysan lahaa oo kale aan looga faa'iideynin, maxaad?
Anagu aad baa nasiib baan u leenahay waddankan aan joogno in daweyn la heli karo oo waxyaabaa xanaanistaas la heli karo. Marka ma aha dadku waxay aaminsan yihiin waa qofka haddii maaragtay palliative care la yidhaahdo, qofka wuu dhimanayaa. Marka way iska diidaan dadku. Fursadaasina way leeyihiin qofka lala soconayo. Dhowr dhakhaatiir baa qofkii arkaysa, mid walba wuxuu kusoo darayaa fikradda, midna dawada cudurka buu daweynaya, midkana xanuunadii uu ka daweynaya. Sidii hore aan u sheegay, waxay caawinaysaa qofka daweyntiisa iyo maaragtay iyo tayada noloshiisa. Marka aad bay muhiim u tahay in arrinkaas
looga faa'iideeyo qofka bukaanka.
Looga faa'iideeyo.
Waa tahay, Dr. Maxamed Cabdulaahi Xaaji Aadan, aad iyo aad baa umahadsantahay.
Adaa.
Waa tahay daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenii maanta oo aynu kaga hadlaynay maareynta iyo baxnaaninta bukaanada qaba cudurrada halista ah sida kansarka iyo weliba cudurrada aan dawada loo hayn, amaba waxaa loo yaqaano palliative care, in qofka xanuunsanaya ee xanuunka aadka u daran uu hayo in daryeelkaasi loo sameeyo, fursadahaasi jirana looga faa'iideeyo, iyo weliba caqabadaha ku xeeran ee dadku ay la kulmaan ayaynu barnaamijkeena maanta kusoo qaadanay. Intaynu daawadayaal barnaamijkan lamida oo kale dib u kulmi doono, waa anigu Maxamed Mascade iyo Dr. Maxamed Cabdulaahi Xaaji Aadan oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.